Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soomaali weyn meel kastood caalamka ka joogtaan, waa idin salaameen ka gaan ka gaan Soomaaliya. Clipkan maanta waa clip kulul oo runta taabanahaya oo xaqiiqda ka hadlahaya oo la socda clipyadii hore oo aan ku soo gudbin jiray barta aan ku leenahay internetka ama Facebooka, YouTube-ka, TikToka iyo aaladaha mediaha oo dhan. Waxaad la socotaan Somali Pacific Media. Maanta waxaan ka sheekeynaynaa, ka hadlaynaa, qaaliban waxaan ka hadalnaa inta badan Soomaalida, waxaan ka wacyigelinaa qabyaaladda iyo jifaysiga iyo in dadka Soomaaliyeed waxyaalihii lasoo maray wax lagu qaato oon dib loo noqon. Waxaa Soomaali burburiyey meel kasta ka gaan ka gaan, haddana isku haysato, isku leynayso, waxay ka yimaadeen oo ku wada xiran yihiin oo salka la galahayaan qabyaalad iyo jifaysi. Qabyaalada jifaysigu waa kala duwan yihiin, waana isu dhow yihiin. Qabyaaladda weyn iyo jifaysiga hoose labadana Soomaalida waa la xanuunsan tahay. Qabyaaladuna waa basal, lama joojin karo, saan hadda ka hor kelibyada hore uu sheegnay. Maanta waxaan ka rabaa inaan kelmadda tan aan Soomaali kula wadaago. Dad fara badanoo waxaa jira mas-uuliyiin soo noqday ama haddaba ah oo weli ka shaqeeya qabyaaladda iyo jifaysiga iyo xumaanta iyo kala qoqobka iyo cayda Soomaalida ka gaan ka gaan. Waxaan dhagaystay clipyo dhowra oo ay leeyihiin saddexdaa nin. Saddexdaa nin, nin waxaa la yihahdaa Yuusuf Garaad, Yuusuf Garaad Cumar, waa wasiir, wasiirka arrimaha dibadda ayaa mar laga dhigay. Waa weriye rugcadaa ah oo BBC ka shaqayn jiray oo caan oo Soomaalida waa taqaano, oo dad BBC waxay kamid tahay meelaha Soomaaliya laga dumiyey bay kamid tahay. Dadkii Soomaaliya loo adeegsaday in la dumiyo oo qabyaaladda iyo jifaysiga lagu horiyo oo dowladdii Soomaaliya oo xoogga lahayd militariga Maxamed Siyaad Barre madaxa ka ahaa meelihii laga dumin jiray buu kasoo shaqayn jiray oo caan buu ka ahaa, dadkuna waa yaqaanaan. Ninkan ku xiga oo dhexda ah waxaa la yidhahdaa, waa taqaanaa Soomaaliya, magaciisa in la sheego hadda idiin sheego ma mudna, waa qaniyun cani tacriif, dadkuna waa yaqaanaan Soomaalida, waa media oo dhan caan buu ka yahay. Waa nin hadal xumada iyo waxyaalahan loo baahnayn ka sheekeeyo oo Soomaalida qabyaaladeeda iyo jifaysigeeda iyo ka sheekeeyo oo jarjaraha oo aan waxyaalo badan oo hadda nin weyn oo mas-uul soo noqday ama mas-uuliyad raba usan ku hadlin. Hadda saaxadda siyaasadda waa ka baxay, ma raba inaan wax badan ka sheego, laakiin waa wada taqaana, waa Faysal Cali Waraabe. Ninka ku xiga waxaa la yidhaahdaa Cabdi Faarax Juxa baa la yidhaahdaa. Waa nin wasiirka ah, wasiirka arrimaha gudaha buu Puntland ka yahay. Asagoona wuxuu ku suntan yahay markii microphone loo dhiibo inuu waxyaalo aan loo baahnayn oo qaab daran oo Soomaali.